Magaalada Muqdisho xabad dambe iyo rabshad dambe oo ka dhacda waxaan leenahay maya, ma uu
Oo nabadaan u baahannahay, nabadaan Banaadir u baahan tahay.
Inaysan marna ogoleen wixii shalay ka dhacay caasimadda Muqdisho.
Dadkii ku dhintay ama ku dhaawacmay ama hantidii ku burburtay waa ka tacsiya.
Odayaasha dhaqanka, waxgaradka, salaadiinta, imaamyada, ugaasyada iyo nabadoonnada beelweynta Habargidir ayaa magaalada Muqdisho kulan ay ku yeesheen baaq nabadeed ka soo saaray dagaalkii saacado ka socday magaalada Muqdisho, kaasi oo u dhexeeyey siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa goobta ka hadlay dhammaan dhaqankii qaybta ka ahaa kulanka, iyagoo ugu baaqay labada dhinac in si deg deg ah ay u joojiyaan colaadda una qaataan nabadda si loo badbaadiyo nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho.
Waxaan maanta ka hadlaynaa oon baaq nabadeed ka jeedinaynaa rabshadii iyo dhibaatadii xalay ka dhacday caasimadda magaalada Muqdisho. Aan rabnaa inaan baaq nabadeed ka jeedino magaalada Muqdisho. Xabad dambe iyo rabshad dambe oo ka dhacda waxaan leenahay maya, ma uu ogolin. Waxaan ka jeedinaynaa cid kastoo wadda qoftii Xamar rabsho ka geysata ma ogolin. Xamar wuxuu noqday caasimadaha adduunka nabaddu ka jirto. Wixii dhibna soo maray iyo rabsho taariikhiyanaan meel ku qornay, rabsho dambe iyo dhib dambe inuu ka dhaca ma rabno. Wixii xalay dhib ku gaarana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu wixii dhintana u naxariisto, wixii dhaawacmana Ilaahay u boogadhayo. Baaqaasaan jeedinaynaa.
Meeshan waxaa fadhiya shanta beelood oo Habargidir, Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuura u dhigay gogosha maanta aan u fadhino. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno gobolka Banaadir xabadda ka dhacaysa inaysan ahayn wax wanaagsan, inaysan mudnayn xabad gobolka Banaadir dadka jooga ama Soomaaliya joogaahu. Nabad ayaa naas la nuuga lahaa la yiri, rag gogosho waa nabadaa la yiri. Dagaal ceebeed inuu yahan u aragnaa. Dagaalkaas in la joojiyo oo nabadaan u baahannahay, nabadaan Banaadir u baahan tahay. Dadka Muqdisho jooga, caasimadda Soomaaliya oo muraayadda oo nabadda haysatay lagu naaloo karo, oo caasimadaha adduunka qaarkood Yurub aysan haysanin nabadda aan hadda haysano, in xabad laga ridaa waa arrin ceeb ah weeye, waa arrin ah aad iyo aadaan uga xunnahay.
Ujeeddada aan isugu nimid, sida odayaasha horeba u sheegeen, wax kala maahan. Waxa weeye beesha Habargidir waxay maanta diraysaa baaq ummadda Soomaaliyeed iyo dadka gobolka Banaadir deganba ay u dirayso, oo ay run ahaantii aada iyo aad aan aaminsannahay ugana xunnahay wixii xalay ka dhacay caasimadda iyo barakicii ummadda qaarkood loo geystay. Nabaddaas ayaan ku baaqaynaa. Magaalada Xamar iyo shacabka Xamar ma xamili karaan dagaal iyo geedkaan yaraa gacan ka hadal. Wax alla wixii dhibaato ah waxaan soo jeedinaynaa in wadahadal lagu dhameeyo iyo nabad. Annagu haddaan nahay beesha Habargidir, run ahaantii waxaa baaqa aan dirayno oon siyaaso ahayn waxa weeye baaq dhaqan baan diraynaa.
Annagoo magaceena ku hadlay, magacaygu waa Imaam Sheekh Bashiir Imaam Salaad Dhoole Yare, imaamka guud ee guddoonka curadka beesha reer Xaaji Saleebaan. Waxaan leeyahay runtii arrintaa meesha ka dhacday, sida hadda imaamka uu ku hadlay oo suldaanka ku hadlay, waa wax aanna marna aqbalayn, suurtagalna aysan ahayn nabadda maanta ka jirta caasimadda Soomaaliyeed in ay xabadi ka dhacdo ama xabad loo soo xawilo ama wakaalad kale darteed xabad looga rido. Waa mid aanan aqbalayn, annagoo runtii ku hadlayna magaca maxaanku rahaa Habargidir, gaar ahaan si gooniyana caasimadda ummadda Soomaaliyeed oo degan inaysan marna ogoleen wixii shalay ka dhacay caasimadda Muqdisho. Sidaa darteed waxaan leenahay oo ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed ee caasimadda degan in wixii shalay dhacay ay u ahayd arrin taariikh xumo ah, ay u ahayd runtii meesha maanta ay marayso ummadda Soomaaliyeed ee nabaddeeda iyo wadajirkeeda iyo midnimadeeda iyo horumarkeeda dib u dhigaayo weeye. Waxaan rabnaa in wax allaala wixii jira oo khilaafaad ah in lagu xaliyo si nabada lagu xaliyo, miiska dushiisana lagu xaliyo.
Waxaan Ka digaynaa waxaas iyo wax kasta oo la mida oo keeni kara rabshad wax u dhibta xasiloonida iyo nabadda ka jirta Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda oo ah maskaxdii Soomaaliya. Oo dee ciddii maskaxda ka jirani meelna uma fiyoobe, wixii amnigeeda iyo xasiloonida wax u dhibayo kasta oo rabshada waa ka digaynaa.
Waxaan leenahay way jiraan siyaasadiin iyo wax ishaya, kolley way jiraan, dagaalka waa kulug leeyihiin, laasim ha wada hadlaanaan leenahay, fadhi ha isugu yimaadeen, miiska ha lasoo fariisto, ha lagu xaliyo wada hadal. Aad iyo aadaan u cambaaraynaynaa in dad maanta ay guryahoodii ka qaxaan, in dad ku dhintaan, in gaadiid lagu gubo, in guryo gubtaan. Runtii wax aada u foolxun weeye. Waxaan leenahay arrintaas ha laga waantoobo. Dadka hadda laga yaabo inay weli ku jiraan, waxaan usoo jeedinaynaa inay ka baxaan waxaas oo aysan horey ugu sii jirin, wixii horena ay ka qoomameeyaan. Magaaladan caasimadda dagaal ma mudna, runtii way degan tahay sanadahan u dambeeyey. Horey inay u socotaa la rabaa, in gadaal loo celiyo oo lagu dagaalamo oo dadkii ka hurdi waayo xabadaha daryankooda xalayna waxa laga xumaado wey.
Bahda beesha Habargidir, sida Ugaas Saciid u sheegay, bahda beesha Habargidir oo ah walaalaha Madarkicis iyo walaalaha reer Maxamuud Hiraab, runtii ugaaska waa u mahad celinaynaa. Runtii waxaan ka tacsidaynaynaa shala galab dagaalkii ka dhacay magaalada Muqdisho oo aysan mudnayn, ilaa xalay socday. Runtii dadkii ku dhintay ama ku dhaawacmay ama hantidii ku burburtay waa ka tacsiyanaynaa. Waxaana leenahay dadkii dhaawacmay Allah u boogadhayo ayaan leenahay. Ummadda Soomaaliyeedna guud ahaan waa ka raaligelinaynaa. Runtii dagaalkaas caasimaddu aysan mudnayn ee ka dhacay shala galab ilaa xalay socday, waxaan leenahay ka raali ahaada.
Isu imaatankan ama bayaankan ama shirkan jaraa-id wuxuu daaran yahay inaynu bayaan nabadeed u jeedino ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka dega gobolka Banaadir. Runtii waxaynu ka taxsiyeyneynaa, waynu leenahay inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, shaqaaqadii ka bilaabatay shalay gelinkii dambe ilaa xalay ilaa maantay, intii ku dhimatay ama ku dhaawacantay ama ku kacday ama hantiyadeed ka soo gaaray uga taxsiyadeynaa. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa shaksi kasta oo ku lug leh shaqaaqada iyo colaadda caasimadda nabaddu ka muuqato iyo horumarku inaa dib loo celin, colaadna la gelin, barakacna la gelin, taasoon wada ognahay inaynu ka soo daalnay khilaaf iyo barakac iyo colaad. Runtii waxaan aada iyo aada uga xunnahay dhacdadii xumeed oo ku habbooneen caasimadda.
Ugu dambeyntiina waxaa goobta ka hadlay Ugaas Xasan Ugaas Maxamed, ugaaska beesha Ceer, isagoona ugu baaqay dhinacyada in si deg deg ah ay u qaataan baaqa nabadeed oo ay dirayaan.
Xanuunka meesha ka dhacay ama ka muuqda ayaan ka aamusi waayey, sida odayaashii dhaqanka ahay oo iga horreeyeyba ay meesha uga hadleen. Saakay adugu waa beelweyntii Habargidir waxaa meesha fadhiyaa. Habargidir dhaqankeediina waa fara badan yahay, laakiin intii saakay iyo waagu markuu beri aan soo hahaaba isu keeni karnay baan isu keennay. Ilaahay sharafkooda iyo qiimahoodaba kor u qaado, aaday usoo aqbaleen gogashii aan dhigay. Waa kuwa hadda igu hareereysan. Gogashaasu iyo wicitaankaas iyo gogasha dhiganu waxay ku saabsan tahay colaadu beledna kuma ficna, baadiyana kuma ficna. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtabana colaad uma rabno, khaasatan dhibaatadii shala galab iyo xalay iyo ka dhacaysay magaala madaxda Xamar ayaan aada uga xunnahay, ayaa gogashaan u saabsan tahay. Dad badanoo hadda dhibkii Hawiye kala gaara, ummad fara badanoo ama muslima ama gaalaahoo ku farxaha jira.
Ma rabo in lagu dhib lagu farxa ay isu geystaan, inay wax kastoo soo dhex gala nabad iyo walaalnimo iyo say wada dhashaan ku xaliyaanaan jecelnahay. Anagoo 80 sano jira ayaan maanta aan dadkaana raggana isugu yeeray, kana xumahay waxyaalaha dhaca iyo dhibka dhaca. Waxaan codsi inkugu nahay kii shala galab iyo xala dhacayay inaan naloo celin, midkaasna aad ka qomamaydaan, mid dambena inaan noo celino. Nabadda iyo wadahadalka iyo walaalnimada iyo saad u wada dhalateen iyo magaaladiina ood u turtaan oo sharafkeeda la raadiyo, intaasaan rabnaa gogosha noogu dhanta uguna baaqaynaa. Dagaalka iyo dhibka ummad badanaa joogta, madax badanaa joogta, looma baahna waxyaalahaas. Iyo hadda dadka meeshaas xalay dhibaatada ku gaartay, waxaan u malaynaa intii geysaydii, inta u dhow iyo inta maqlaydaba waa maqlayseen. Walaalayaal, naga daaya dhibkaas, hala daayo dhibkaas, hala daayo.
Shukri Caabi Cabdi, TV-ga Shabeelle.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.